Yar ayaa loo soo diray oo rabo arrimaheena oo dhan inuu gacanta ku dhigo.
Taasi wax aqligal ah maaha, war saxan ii sheeg.
Haa walaal, warka aan kuu sheegay waa war saxsan. Xitaa waxaa laga yaabaa arrimahan inay anaga.
Walaal, askarigaas xaggaada ayaa loo soo diri doonaa. Wuxuu isku dayayaa arrimaheena dhan inuu ogaado CIA-da uu ku wareejiyo, laakiin taas ha ka yeelin.
Taasi ma laga yaabo inay dhacdo, CIA-dana lama yaabo inay arrimaheena ogaato. Intay CIA-da arrimaheena ogaa lahayd, ninkaas ayaan soo afjarayaa. Iska daa xaggeeda ha loo soo diro. Warbixin sax ayaad ka heli doontaa. Marba hadday arrinta saas u xumaatay, xalka aniga ayaa liiga rabaa. Inta uu kiiskan ka dhammaanayo waa inaa magaalada Muqdisho iskaga baxdaa. Wixii warbixin aniga ayaa kula soo socodsiin doono. Oo, soo dhawow. Oo, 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 soo dhawow. Muddo badan aan ku sugay.
Waxaa i soo gaartay warbixin aniga igu saabsan inay xaggaaga jirto. Bal arrinkaas maxaa ka jira? Wax iiga sheeg. Si faahfaahsan wax iigu sheeg.
Warbixintaadoo dhan ayaa gacanta ku hayaa. Xabsiga ayaad gelaysaa, maxkamadda waa lagu saari doonaa. Taas ayaa xaqiiqo ah.
Nasiib waxa uu leedahay inaadan arki doonin anigoo jeel iyo xabsi ku jiro. Taas ayaa muhiim ii ah, ogow.
Haddaba wax yar isug hoob bariiska.
Wararkii aniga ayaa soo afjaray, haddana hoosteeda ayuu yaalaa. Boolis walba ay soo diraan sidaan ayaan u gelayn.
Hagaag, waqtigaa ku wacnaado saaxiib macaan. Is aragti dambe oo xiiso leh, Muqdisho ayaan kusoo laaban.